Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo sidaba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal ku fiiriyo laba arrimood oo kala duwan, isla markaasna ah laba qodob oo cusub oo aad iyo aad, maxaa la yidhahdaa, saameyn ugu leh dalka Soomaaliya iyo weliba dadka Soomaaliyeed. Qodobka ugu horeeya ee muuqaalkanagan waxaan rabaa inaan bal ku fiiriyo Midowga Yurub oo xayiraad ku soo rogay baasaboorka Soomaaliya iyo weliba dalku galka la saaro ama fiisaha la saaro ee qaaradda Yurub, xataa noocyada diblomaasiga ah. Sababta xayiraadda loo saarayna waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diiday inay Midowga Yurub kala shaqayso si dadka qaxootiga ah ee Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub jooga ee aan sharciyada haysanin dib loogu celin lahaa Soomaaliya. Maadaama Soomaaliya arrintaa ay diiday, waa sida iyagu ay sheegeene, ayay baasaboorkii Soomaaliya, dalku galkii iyo weliba xayiraado xoog leh ayay dusha u saareen. Madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, oo qalqal xoog leh ka qaaday arrintan ayaa meel kale isku qaaday.
Soomaaliyeed iyo European Unionka iyo dadka Yurub joogaba inaan u sheego, maanaan diidin dadkeenna, dadkeenna ma diidin, dalkaanay leeyihiin, mana diidi karno. Waxaan isweydiinaynaa waxay tahay keliya dadkaasi sida loo soo celinayaan su'aala ka qabnaa. Qof kasta oo midabkeennaan leh, muuqaalkeenna leh, ee Geeska Afrika ku nool ayaa Soomaalinimo isu dhiibay si uu u helo political asylum.
Wuxuuna sheegay dadka Soomaaliyeed ee qaaradda Yurub ku galay Soomaalinimada inaysan dhammaantoodba ay Soomaali aysan ahayn, cagsigeeda inay meelo kale ka yimaadeen, meelaha xataa ay ka yimaadeen uu kala shaqayn karayo Midowga Yurub inuu farta ugu fiiqo oo meelaha markaa la kala geeyo. Waa kala qaybintii Soomaalinimada ee Xasan uu caanka ku ahaa ayuu mar kale dib u soo celiyey. Wuxuuna qaaradda Yurub u sheegayaa in wiilka Soomaaliga ee Soomaali Galbeed ka yimaada uusan Soomaali ahayn, kan ka yimaada NFD inuusan Soomaali ahayn, kan Jabuuti ka yimaada inuusan Soomaali ahayn iyo sida la midka ah. Waana kala qaybin uu Xasan horay u damcay inuu mar sameeyo, laakiin culays xoog leh uu kala kulmay. Bal arrintaa waynu fiirin doonaa, saamaynta ka dhalan karta iyo sida lagu kala garan karayo qofka Soomaaliga ah iyo qofka aan Soomaaliga ahayn. Bal qaybta hore ayaynu ku fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan ku fiiriyo hanjabaad weyn ayaa mar kale kooxda Xuutiyiinta ama kooxda Ansaarullah ka timaaday oo ku wajahan maamulka Somaliland. Waxayna kooxdan ay sheegtay inaysan aqbalaynin in Israa'iil ay soo degto Soomaaliya, iyo weliba xogo cusub oo soo baxaya oo tilmaamaya in Cabdiraxmaan Ciro loo qodayo godad dhaadheer oo uu uga dhunto gantaalada laga cabsi qabo inay dhankaas iyo kooxda Xuutiyiinta ay ka yimaadaanna. Bal qodobkaana waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yar meel walba joogtaan iyo sidoo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Taariikhdu waa 26-kii Juun 2026-ka, waana markii ugu horreysay oona maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalku idin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan muuqaalada iyo wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad mahadsantihiin.
War farxad leh! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Haddii aan bilaabo, Midowga Yurub ayaa waxaa ka soo baxay go'aan la yaab leh, waxayna xayiraad ama xanimaad ay saareen baasaboorka Soomaaliga ah. Inkastoo baasaboorka Soomaaliga ah aan muddadan dambeba lagu tegi karinin qaaradda Yurub, haddana baasaboorka diblomaasiga ah ayaa aad loogu tagaa qaaradda Yurub marka ay dowladda Soomaaliya shirar u tegayso Yurub, marka ay mataqaanaa arrimo muhiim ay ka leeyihiin, marka ay safaro shaqo u tagayaan iyo arrimaha lamidka ah. Waxayna muddooyinka hadda lasoo dhaafay intii Xasan Sheekh Maxamuud oo meesha uu joogay aad loo tahriibiyey dad badan oo ku dhoofay baasaboorka Soomaaliga ah. Weliba nooca diblomaasiga ah ayaa waxay noqdeen kuwo lagu tahriibiyo dad Oo markaasi lacag tiro badan looga qaato. Mar walbo Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka u yimaadana, wadadaasu waa waddo markaasi furmata. Si walbaba ha ahaato, Midowga Yurub ayaa restriction soo saaray, waxayna bilaabeen inay baasaboorka diblomaasiga ah ay restrictiono kala duwan ay saareen, oo xilligii loogu talagalay in fiisaha lagu siiyo ka dheer in markaasi lagu siinayo. Tusaale ahaan oo kale, diblomaasiga waxaa aanta hore lagu siin jiray fiisaha qaaradda Yurub ah ilaa iyo 15 maalmood gudahooda, laakiin hadda waxaa laga dhigay ilaa iyo 45 maalmood. Waxaana loo sameeyey checkpointyo kala duwan oo la marinayo baasaboorka iyo cidda wadata iyo sababta loo baxayo iyo arrimahaas oo dhan. Marka waa tilaabo Midowga Yurub ay culays ku saarayaan dowladda Soomaaliya, maadaama ay ka cagajiiday, meelaha qaarkoodna ayba aqbashay in, maxaa la yidhahdaa, dadka aan sharciga haysan ee ku sugan qaaradda Yurub dib loogu celiyo dalka Soomaaliya. Waxay Yurubiyaanku ay doonayaan dadka qaxootiga ku ah Jarmalka ee aan sharciga haysan, kuwa Sweden jooga, kuwa Ingiriiska jooga iyo meelaha la midka ah ee ka rajo qaba waxun sharcigana dowladahaasi ay ka helaan, in markaasi dib loo xaaqo oo Soomaaliya la geeyo. Dowladda Soomaaliyana way ka cagajiidaysaa sida ay sheegtay Midowga Yurube. Marka halkaa ayay ka timaaday in la cinqaabo dowladda Soomaaliya, waana sababta loo sheegay in baasaboorkii diblomaasigaha iyo dowladda Soomaaliya culays xoog leh markaasi loo saarayo si ay u aqbalaan ayaa qorshahan loo sameeyey. Miyay aqbali doonaan? Lama yaqaano. Laakiin madaxweynaha aan mandate-ka haysanin ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay ka hadlay dhacdadan, laakiin qaabka uga hadlay ayaa waxay ahayd qaab runtii aan aad oola yaabay, waana dabeecaddu Xasan Sheekh Maxamuud caan ku yahay marka laga hadlayo kala gurka, kala saarista dadka Soomaaliyeed. Waxaa jira laba shay oo aad la isugu qaldo: mid waa Soomaalinimada, midna waa dalka Soomaaliya. Dalka hadda loo yaqaano Soomaaliya ee 18-ka gobol ka kooban ee number 7-ka u samaysan, inta ku dhex nool oo keliya ma laha. Dad badan oo aan number 7-kaasi ku dhex noolay ama jamhuuriyadda aan ku dhex noolayn ayaa Soomaali ah, xuquuqna ku leh dalka Soomaaliya. Soomaalidu waa qoomiyad dal haysata, laakiin dalkoodii baa la kala googooye. Qaar baa Etoobiya la raaciyey, qaar baa Kenya la raaciyey, qaar baa xor noqday oo Jabuuti noqday. Intii kalena waa kuwa xataa is haysta oo xataa aan heshiin karinin. Arrinta la yaab kale marka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay ayaa waxay tahay, oo afkiisa ka soo yeertay xalay, waa in dad badan oo Soomaalinimo isku dhiibay aysanba Soomaali ahayn.
Qof kasta oo midabkeennaan leh, muuqaalkeenna leh, ee Geeska Afrika ku nool ayaa Soomaalinimo isu dhiibay si uu u helo political asylum. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkaanay leeyihiin, lama diidayo, lamana diidi karo. Laakiin waxaan waaye arag u ahaynon u soo joognay dad la soo celiyey, waa Soomaali la yidhi, markay inta yimaadeen inaanay Soomaali ahayn.
Isla markaasna isagu diyaar u yahay inuu farta ku fiiqo kuwa aan Soomaaliga ahayn, meelaha ay ka yimaadeenna markaasi la geeyo. Micnihii waa annagaa idinku caawinayna meelihii aad geyn lahaydeen, kuwaanu Soomaali ma ah weeye hadalkaas. Taasoo ka dhigan in wiil NFD ka yimaaday iyo wiil ka ama gabar ka timaaday Soomaali Galbeed ama qof Jabuuti ka yimaaday in la yidhahdo Soomaali ma ahane, meelaha kale ha la geeyo. Waana hadal runtii la yaab leh.
Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ma yihiin? Haa, waa soo qaadanaynaa. Haddii ayan ahayn, meesha ay yihiin aan idiin sheegaynay la doonta. Inta aan isku haysanno waa kayfiyada iyo sida loo keenayo, laakiin maanaan diidin, mana diidi karno.
Soomaalinimadu way ka guda ballaaran tahay jamhuuriyadda. Soomaalinimadu ma aha mid Xasan Sheekh Maxamuud marti loogu yahay asagu uu bixiyo shahaadada yaa Soomaaliya ma ahan. Awooddaas asagu ma leh, qof ka horreeyena ma lahayn, asaguna ma lahan. Tusaale ahaan oo kale, wiilka NFD jooga Soomaaliya waxbuu ka leeyahay, waa Soomaali, Soomaali dhalay. Kan Soomaali Galbeed jooga Soomaaliya waxbuu ka leeyahay, waa Soomaali, Soomaali dhalay. Kan Jabuuti ka yimaaday haddii caawa Soomaaliya yimaado waa Soomaali, Soomaali dhalay. Mana jirtaba cid kala guri kartaa, ma jirto. Iska daa Xasane, cid Ilaahay abuurtay oo Soomaalida kala guri kartaa kama hadlaya awood. Waxaan ka hadlayaa in la identify gareeyo, in farta lagu fiiqo layidhahdo qofkaanu Soomaaligii Soomaaliga hamahan la yidhahdo lama samayn karo, waayo waa dadkii oo isleh iyo deegaamadii oo isku dhegan iyo qabiilkii iyo accentigii iyo wax walba is leeyihiin, lama kala guri karayo. Haddii caawa aniga Xuseena aan ka imaado Soomaali Galbeed oo aan ta ka soo gudbo, maxaa la yidhaahdaa, Doollo iyo dhulkaasi, caawan Caabudwaaq imaado, Ninka Soomaaliga ay oran karayo ninkaan Soomaali ma waa ninkan. Accentiga reerkanagaan ku hadlayaa, deegaankii reerkanagii baan ka imid, meesha aan joogo waa reerkanagii, luqadda aan ku hadlayo waa luqadii, maxaa la yidhahdaa, deegaankanagii. Cidda soo saari karta Xuseen ma ahan Soomaali iyo Xuseen reer hebel ma waa cidde. Just an example. Middaa keliya ma aha, kor ka soo bilow wiilka iyo gabadha Soomaaliga ah ee Samaroon iyo kuwa Ciise ama Jabuuti ha ka yimaadaan ama Soomaali Galbeed ha ka yimaadaane, yaa caawa dhihi karaya Soomaali ma tiidin? Maxaase lagu garanaya? Hadday yidhahdaan caawa Baki baan ka nimaanay iyo hadday yidhahdaan Boram baan ka nimaanay, cidda garan karta waa cidde. Luqadoodii bay ku hadlayaan, accentkoodii bay ku hadlayaan, dhulkoodii bay waa reerkii, nabadoonkoodii baa nabadoonka u ah, jifadoodii baa jifadoodii ah. Yaa kala guri kara? Ayagaan iskala saari karinba, cid kale iska daaya. Marka waa qof dalkiisii iyo dadkiisii dhex jooga, lama kala guri karayo. Kasoo laabo kuwa Isxaaq ee caawa yidhaahda Hargeysaan ka nimaanay iyo kuwa Soomaali Galbeed iyo Hawd ka yimaaday, yaa caawa kala saari karay? Waata cidda caawa kala saaraysa waa cidde. Yaa kala saari karay? Kan Burco ka yimaaday iyo kan Soomaali Galbeed ka yimaaday, xuduudda gudaha ka yimaaday ee dhulka hadda Itoobiyaanku ay haystaan, yaa kala garan karaya? Waa isku hal qof, marna xaggay daaqaan, marna xaggay daaqaan. Dee kan Hargeysa jooga sidoo kale, marna dhinac kale u daaqaa, marna Hargeysa naftirkeedu isaga soo qayla tagaa. Yaa kala garan karaya? Cid kala garan kartaa ma jirto. Soo soco kuwa, maxaa la yihahdaa, Harti iyo Dhulbahante iyo Warsangeli ee gudaha Soomaali Galbeed degan iyo kuwa xuduudda ku teedsan, yaa kala guri kara? Soo soco Majeerteen, Laylkase, Mareexaan, Habargidir, Xawaadle, cid walba oo Soomaaliyeed baa xuduuddana wax ka degan, gudahana ku jirta. Ogaadeen yaa garan karaya? Inkastoo Ogaadeenku aysan xuduudda ay ka fogyiin, gudaha ku jiraan, haddana wiilka Ogaadeen yaa caawa ka garan karaya hadduu yidhaahdo dexmar baan ka imid? Waxaa leeyahay agah baa tiri, miyaa laleeyahay? How will you identify? Cid garan kartaa ma jirto. Xasanka sidaa leh, ninka ra-iisul wasaaraha u ah, cid walbay garanaysaa. Soomaali Galbeed buu ku dhashay, haddana ra-iisul wasaare uu ka yahay Xamar. Yaa u diidi kara? Cidna uma diidi karto. Ma Soomaali Soomaali dhalay wey. Ama Jigjiga ka imow, ama Qarbi Daharar ka imow, ama Gaarise iyo Wajeer ka imow, qofka Soomaaliga ah Soomaalinimadiisa cidna ma soo saari karto, cidna ma bedeli karto. Marka sida uu Xasan farta ugu fiiqayo oo Yurubiyaanka uu sheegayo, micnihii waan u jaajuusayaa wey, fartaan ku fiiqaynaa iyo waan u sheegaynaa de. Sida uu doonayo inuu u jaajuuso, u yidhaahdo qofkaan Soomaali ma ahan, la soo celiyo, waa sidee? Mise qabiil baa lagu dhufanaya? Ree hebel Soomaali ma ahan, ree hebel kale Soomaali ma ahan miyaa laleeyahay? Micnihii waa very nasty, waa wax laga yaqyaqsoodo in nin madaxweyne sheeganaya uu yidhaahdo qofkaanu Soomaali ma aha iyo qofkaana Soomaaliya, Soomaalinimadan uu ka dhigo wax isagu leeyahay. Adeer, bahashaanu dad adiga kaa waaweyn, kaa fog baa wax ka bedeli waayo. Qof kasta oo Soomaaliya Soomaalinimada xaq buu u leeyahay meel walbood ku dhalata. Xataa ka Jabuuti ku dhashay oo aabbihi hooyadii Jabuutiyaanka yihiin baan Soomaalinimada laga xigin. Waayo ninka Jabuutiga ah dee waa nin Soomaaliyeed, qabiilada Soomaaliyeed buu galayaa, Dir buu galayaa, Ciisuu galayaa, dhulkiisuu imaanaya, dadkiisuu ka mid yahay. Kaalaad wax ku samee, xaqan xuquuq buu ku leeyahay, xaqan xuquuq buu ku leeyahay. Waa Soomaali, Soomaali dhalow. Maxaad adigu ku samayn kartaa? Kii diida Soomaalinimada, sida hadda kuwaan ku hayo Yuhuuddaa rabnaa, waa meesheeda. Laakiin qofka Soomaaliga ah Soomaalinimada doonaya, cidna Soomaalinimada uma diidi karto. Qofka asagoo ka baxa, isaga taga, waa meesheeda. Marka arrintaa waa arrin la yaab leh, waa foolxumo, waana fadeexad uu Xasan caan ku yahay. Dastuurka uu keligii qortayna ee muranka badan uu ka jirayna sidaasoo kale ayuu ugu qoray in Soomaalida la kala guri doono. Ninkii ra-iisul wasaaraha uu ahaa ee Soomaali Galbeed ku dhashayna waxaa la yidhi Kismaayo ku dhashay. Waxaa ninkaa ka xiniyo badnaa oo ka macno badnaa. Anigu caawa haddaan ku dhalan lahaa Soomaali Galbeed, wallahi oo billahi watallahi baana bedelin, waan ku faani lahaaba. Qofka Soomaali Galbeed ka yimaada waxaan aaminsanahay dadka kale Soomaaliyeed inuu ka tayo badan yahay baan aaminsanahay. I wish inaan Soomaali Galbeed ku dhalan lahaa. Waxaa isaga markaa Xamse midka la yidhaahdo ka quality fiicnaa kana xiniyo buurnaa ee Cabdi Xaashi oo diiday inuu iska bedelo, yiri Soomaali Galbeed baan ku dhashay. Xasan oo ku hayo qofka Soomaali Galbeed ku dhashay Soomaali ma noqon karayo, ayuu ID ku qaatay Cabdi Xaashi oo public laga dhigay inuu Soomaali Galbeed ku dhashay, waxna aan laga bedeli karin. Laakiin Xamse wuu ka cararay. Yani wuxuu u arkaa xilka la siiyey wax asxaan loogu sameeyey buu u arkaa Xamse. Marka intaa uma dhaafaya midkaana. Marka qodobkaas waa qodob cusub lamana yaqaana sida dowladda waqtigeedu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuudka u yahay uu u kala guri doono dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo sharci la'aanta Ay ku haysato qaaradda Yurub lama garanayo. Kuwa la siin doono iyo sida uu u kala guri doono lama yaqaan, laakiin wixii ka soo bax waynu arki doonaa. Qodobka intaasaan ka oranaya.
Qof kasta oo midabkeennaan leh, muuqaalkeenna leh, ee Geeska Afrika ku nool ayaa Soomaalinimo isu dhiibay si uu u helo political asylum. Laakiin waxaan waaye arag u ahaynon u soo joognay dad la soo celiyey, waa Soomaali la yidhi, markay inta yimaadeen inaanay Soomaali ahayn. War aan hubinno dadkani Soomaali ma yihiin, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ma yihiin? Haa, waa soo qaadanaynaa. Haddii ayan ahayn, meesha ay yihiin aan idiin sheegaynaa la doonta. Inta aan isku haysanno waa kayfiyada iyo sida loo keenayo, laakiin maanaan diidin, mana diidi karno.
Qodobka labaad muuqaalkanaga markii aynu fiirino, kooxda Ansaarullah, loona yaqaano kooxda Xuutiyiinta, ayaa markaa fariin culus oo weliba hanjabaad ah u soo diray maamulka goonigosadka ee Somaliland. Hogaamiyaha kooxdan, Cabdimaalik Alxuud ninkan la yidhaahdo, oo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu soo diray mid ka mid a fariimihiisii ugu adkaa intii Israa'iil ay dhaqdhaqaaq ka waday gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, oo aagaga Berbere iyo Hargeysa aagaga. Intii ay dhaqdhaqaaqa ka waday, fariintii ugu cuslayd oo uu soo diro ayuu ninkan uu soo diray. Wuxuu ninkan uu sheegay: "Ma sugi doono inta cadowga Israa'iil ay degayaan Soomaaliya, waana ka hortegaynaa," ayuu yiri hogaamiyaha ruuxiga ah ee kooxda Ansaarullah, Cabdimalik Alxuut. Hadalkaa ayuu marka soo mariyey warbaahinada waaweyn ee weliba luuqadda afka Carabiga ku hadla iyo kuwa kale ee la xulufada ah kooxda Ansaarullah, sida warbaahinada dalka Iiraan ayaa aad u faafinayay saacadihii hadda lasoo dhaafay. Hanjabaadda ninkan hoggaanka u ah kooxdan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Cabdiraxmaan Cira uu shalay kusoo laabtay Hargeysa, muddo badan oo Israa'iil uu jiray kadib ayay kusoo aadaysaa. Waxaa sidoo kale soo baxaya xogo madax bannaan oo ay sheegayaan dhinacyo lagu kalsoon yahay in Israa'iil ay ka shaqaynayso inay Ciro u qodo bunker dhulka hoostiisa ah oo looga dhuumanayo gantaalada laga cabsi qaba inay ka yimaadaan dhanka kooxda Xuutiyiinta, haddii dhaqdhaqaaqa Israa'iil uu markaasi sii cuslaado ama haddii ay arkaan inay meelahaasi ay shaqo ka wadaan oo kale. Weerarada laga cabsi qaba kooxdan inay ka yimaadaan ayuu Cabdiraxmaan Cire xilligan ka qodanayaa bunkero kala duwan. Waa waxyaalihii aynu muddooyinka hadda lasoo dhaafay oo dhan aynu ka warramaynay ayaa iyagiyo practical hadda ina hor yaalaan. Mar haddaad maqasho bunker baa la qodanayaa iyo cabsi baa jirta iyo Xuutiyiintii baa soo hanjabay, waxa ku xigaynu arki doona waxaa weeye waa waxaanan horay gudaha dalka Soomaaliya aan loogu arag iyo gantaalla aan la aqoonin halka laga soo ridayo iyo cidda soo ridaysa. Marka colaaddii Bariga Dhexe, colaaddii Iiraan, colaaddii Israa'iil iyo maxaa la yidhaahdaa iyo kooxaha taageersan Iiraan weeye kuwa loo soo waariday Hargeysa iyo weliba magaalada Berbera. Ma arkaysaan? Haddii marka Cabdiraxmaan uu qodanayo bunkero, which I don't know sida ay bunkeradaasu u bixinayaane, kolow kuwii bannaanka joogay ee Israa'iil u buraanburayey ee bannaanka ayagu dhoobnaa, ayagu maxay xaaladoodu ay noqon doontaa? Ma maalinkaasi sidooda inta qayliyaan oran doonaan "Cirow ciidanka fasax, diyaaradaha waxgumaada fasax" miyay oran doonaan? Colaaddii intii ay socotay Laascaanood, waxyaalihii aynu baranay dadkanaga koonfurta ka yimid ayaa waxaa ka mid ahaa sida faham ahaan, aqoon ahaan, macluumaad yarida haysa dadka Hargeysa jooga ee maamulka taageersan. Waxay aaminsanaayeen ka hor colaaddii Laascaanood in maamulka yar Hargeysa ka jira uu haysto diyaarado waaweyn oo wax duqeeya, gantaallo wax burburiya, xataa nuclear, I believe inay aaminsanaayeen before wixii ka horreeyay colaaddii Laascaanood ka jirtay, which wiilka yar ee meesha ugu dambeysa koonfurta joogaa uu xogtaa yaree simple-ka ah uu hayo. Dadka shacabka marka uu qabsado maamul dhinac walba ka dhibaateeya, brainwash gareeya, sidii qofka bini aadamkaa si aan ahayn u fakiro, cadiifad ay qalbigiisa iyo aragtidiisu laga dhex buuxiyo, xataa waxyaalaha simple-ka ah qofku faham dhab ah kama qaadanaya, faham qaldan buu ka qaadanaya. Si walbaba ha ahaato, lama yaqaano sida dadkan shacabka ah iyo xaaladoodu ay noqon doonto haddii colaadaa lasoo waaridayo ay ka qaraxdo waqooyiga Soomaaliya, weliba gobolka Waqooyi Galbeed, weliba gobolka hadda targetka ah oo nimankaanu ay galaangalka ku leeyihiin waa Israa'iile, ee maamulkaana uu ku soo jiidayo. Kooxda Xuutiyiintu goormay weerar qaadi doontaa? Maxay samayn doontaa? Waxyaalaha oo dhan oo waxyaalo uu waqtigu uu ka jawaabi doono oo aynu isha ku hayno, laakiin Waxaan oran karayaa waxaynu dhexda ka taagannahay, waxaynu markhaati ka nahay in meeshaasi laga dhigay ama lagu soo jiiday colaaddii ka socotay Bariga Dhexe. Bal wixii ka soo baxa iyo sida arrimaha ay u dhacaanna waynu arki doonaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal waxyaalihii dambe oo kasoo kordha Bariga Dhexe, gudaha dalka Soomaaliya iyo programyadeennii, bal muuqaaladan dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.